Waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray waddada tacabka badan la geliyey ee ka timaada madaarka Hargeysa, taasi oo loogu magacdaray Taiwan Road, maadaama ay dowladda Taiwan ay qeyb weyn ka qaadatay dhismaha waddadani. Ka hor intii aan la bilaabin munaasabadda xadhigka jarka waddada, waxaa mas-uuliyiintu ay socod luga ku tageen goobta loo aasteeyey in xadhigga lagaga jaro waddadani, oo ah goob si heer sare loo agaasimay. Mas-uuliyiinta loo aasteeyey inay xadhigga ka jaraan waddadani oo uu hogaaminaya duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland iyo xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda, ayaa xadhigka jarka si weyn uga dhex muuqday. Xadhigka jarkani kadib waxaa dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadani loo gelbiyey hoolka loo asteeyey inay ka qabsanto munaasabadda xadhigka jarka, oo markaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo markaa isugu jira wasiiro, madax dhaqameed, bulshada qaybaheeda kala duwan, saraakiil iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay tacabka dowladda Taiwan iyo dowladda hoose ay geliyaan dhismaha waddadani, oo dhammaan mas-uuliyiintii kala duwan ee madasha ka hadlay ay bogaadiyeen horumarka u soo kordhay guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaana mahadnaq ballaadhan loo jeediyey dowladda Taiwan oo lagu dhiirigeliyey inay intani ka sii badiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin Somaliland.
Waad ogeydeen inta wadday aan hore u dhammaynay, bilownay, midna xaflad uma qabanno, midna xadhig kama jarno. Waa waajibaadkayga, waa shaqadayada. Waxaanu qabanaynaa anagoon cidnaba magac iyo maamuus kaga doonayn. Waxaanu u sheegaynaa markaa dadkayaga tani waxay kaga duwan tahay inaanu dadka dowladdii ugu horreysay ee waxay nala qabata 4 sannadood inaynu ku nidhaahno waa mahadsantiin. Mashruucani waa mashruuc iskaashi oo ay iskaashadeen dowladda Taiwan oo na caawinaysay iyo dowladda hoose. Mashruucu markaa qaybuu kala leeyahay. Dowladda hoose waxay kasoo bilowday shaqada saldhigga. Waa aragteen, mashaakilaad waaweyn oo jiray ayaa lasoo xaliyey ilaa laga soo gaadhsiinayey halka ay shimbirtu saaran tahay ee Total. Qaybtii ay naga caawisay Taiwan oo albaabka ama kadinka airportka kasoo bilaabmaysay oo imanaysay Star, iyaduna alxamdulilah waa inoo dhamaatay. Waddo qurux badan oo maanta la isku sawiro ayay noqotay. Waad se ogtihiin in buuq badan iyo qaylo badani ay jirtay, dadkuna la yaab ma laho oo wixii cusub way xoogaa way ka hadlayaan, laakiin hadallada dadkay ka imanayeen waxay noo ahaa in feedback iyo in la saxo wixii la sixi karayo. Waxaa waddada laga sameeyey tanaasul fara badan. Waxaan doonayaa shacabka reer Hargeysa inay ogaadaan waddada waxaa laga sameeyey tanaasul fara badan. Qaabkii meelaha qaarkood ay u dhisaan garaysnayd, inagu dadkayaga ixtiraamayna ayaan wax ka bedelnay. Magaaladeenna badhna waynu qaybna dee waxaynu qaban karin waa qabanay, qaybna waa inoo qabyo. Heestii Maxamed Mooge waxay ahayd Cabdi Aadan Qays uu sameeyey: "Waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh." Dee wadi kari mayno, waqti baynaan hayne. Hargeysa wixii inooga qabsoomayna Hargeysa u qabsoomeen, inta noo qabyada ana rag og baanu nahay, waanaanu soo soconnaa insha Allah.
Waddadani marka laga yimaado inay tahay waddadii koowaad ee laga soo gelayay magaalada, waxay sidoo kale fudaydinaysaa amaba sidoo kale ay tusaysaa picture wanaagsan dadka ku cusub ee waddankeenna soo gelaya, maadaama airportku yahay halkii koowaad ee laga soo gelayo waddanka. Qofku sawirka koowaad ee uu magaalada ka qaadanayo amaba dalka guud ahaan uu ka qaadanaya waxay ku xidhan tahay halka uu ka soo galo waddanka. Waddadani waxaanu ka soo bilowno ay ka soo bilaabantay geedka airportka, waxaanu imika wejigeeda koowaad ku joogaa ilaa iyo Star, intaasoo cabir ahaan isku dhan 2.3 kilomitr ama 2 kilomitr iyo 300 oo mitir. Laakiin waddadu intaasoo keliya ma aha, waddadu way sii soconaysaa, waxaanay wejigeeda labaad tegayaa ilaa iyo iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Intan iminkaanu dhammaystirnay waa waddo ballac ahaanteedu uu dhan yahay 12 mitir, iyadoo loogu talagalay markaa laba haad oo ballaaran oo gaadiidku maraan, iyo sidoo kale maadaamay meeshu tahay area businessa, meel parkinga oo baabuurtu u bixi karto si uu adeega uu uga baahan yahay waddada uga qabsan karo.
Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge saaxiibkay, waa run.
Taiwan baa intaa inoo samaysay baa xaflad u samaynay. Cabdikariinna waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay iyo ummaddiisu u arkaan Hargeysa siday isku beddeshay. Wax la qarsoomi kara maaha, qofkii aan arki karayn oo isagu indhala mooyaane, Ilaahay iyo ummaddiisuba way arkaan. Ummaddiina habeen iyo maalinba waa laguu mahadnaqaa. Mahadnaqu ma aha ka TV-ga laga yidhaahdo, ka meel marayaa kuu mahadnaqa, islaanta halkaa maraysaa kuu ducaysa. Marka waa ducaysan tahay. Waxtarka your entire dowladda hoose oo dhan Hargeysa ka qabteen, dhammaan xildhibaanadiisan midaysan iyo garbaha kuu ah, shaqada aad ka qabateen Hargeysa waa mid aan weligeed la iloobi karin.
Waxa danteenna ah ha loo dhaga nuglaado, xukuumadaha iyo dadka gacanta ku hayana gacan weyn ha laga siiyo. Waan ogaa qaylo badan baa ka taagnayd, maantana quruxdeeda waynu arkaynaa. Dowladda hoose iyo councilkeeda iyo maayarku waxay qabteen indhihii caafimaadka qabaa way arkayaan. Caasimadeenna oo loola jeeda dusty capital, caasimaddii siigada ahayd, quruxdeeda muddadii ay joogeen iyo bilicdeeda qofka dabadda ka yimaaduunbaa garanaya. Tan gudu waxa laga yaabaa horumarka inaanu aada u dareemin. Waxaa qabateen qarankiina u qabateen, meeyarka iyo councilkiisa gacanta weyn ka siiyana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Mr. Ambassador, on behalf of the government of Somaliland, the President and his government, and the entire of Somaliland nation, I'm going to tell you what you have done in Somaliland, and especially the support you have already given in Somaliland, and the project of this avenue you have implemented today in
Waxaa mahadle dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ugu horeeyo meeyarka magaalada Cabdikariim Axmed Mooge. Waxaa kaloo iyaguna mahadle dowladda Taiwan oo maanta aynu u fadhino xadhika jarka waddada airportka ee wejiga koowaad.
Waddadan maanta aan joogno xadhika furkeedu, sida horeba halkan looga dhawaajiyey, qof kasta oo aan garanahayn Somaliland markuu airportka soo gaadho, impressionka ama facial first impressionka uu ka qaato suu dalku u egyahay, si halkan looga dhawaajiyey, waxay noqonaysaa waddada uu ka soo dego. Waddadan muhiimadda ay leedahay, dabcan capacity-ga ama volume-kii baabuurta ama traffic ay lahayd way yaraynaysa, maadaama waddadan capacity-geedu 12 mitir uu yahay. Waxaynu dareemi karanaa inay culays badan iyo ciidhi badan ay ka qaadi doonto caasimadda.
Dowladda hoose ee Hargeysa wax badan bay qabatay. Waxa ay qabatayna magaalada ay u qabatay aad iyo aad anugu waxaan uga faraxsanay horta drainage-ka. Beri dhaweyd baan odhan jiray halkaa yare saldhigga dhexe ka sokaysa intaa Harwanaag, talo meesha xal ma loo heli doonaa? Biyo badan oo fadhiisan jiray ilaa Dalxiis, ilaa intaa Geela Arab hortiisa, intiiba xal baa loo helay. Markaa maayar, aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa. Thank you very much for helping our country. We are very happy to see you guys.
Waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda oo runtii shaqo ballaadhan oo meel walba oo ay gashaba ka soo saara ayaan isagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Maayar, waad mahadsan tahay. I would like thank you also the Taiwan government is the friend of our country. Thank you. Thank you so much what you did in our country.
On behalf of the government of Somaliland and the people of Hargeisa, thank you once again. And may I welcome you to the podium, Ambassador Lu, so you can have your remarks.
Mayor Abdikarim Haji Ahmed Mooge. Taiwan Avenue official launching ceremony. Congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo. This project was initiated by Mayor Mooge. The aim is to refurbish the road that served as a national gateway from Egal International Airport to Hargeisa. The government of Taiwan is glad to have co-funded 70% of the phase one construction. That means Hargeisa Municipality also Covered 30% of the cost. It's a kind of very, very good model to show our partnership.